Daawasho wacan, soo dhawaada meel walba adduunyada aad ka joogtaan. Kulan adag ayaa jira oo dhacay maanta, laakiin kulanka intuusan dhicin ka hor waxaan rabnaa inaan idiin sheegno. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey oo sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Galaxy International Bank, oo ah bangi kugu adeegaya adeegyada caalamiga ah, sidoo kalena xarun ku leh magaalada Muqdisho. Bangigan isaga ayaa barnaamijkan sponsor gareeyey oo aan ugu mahad celinayno shaqaalihiisa iyo maamulkiisa intaba. Intaas kadib dehay.
Runtii maanta waxaan ka soo baxnay cayaar aad iyo aad u fiican una xiiso badan oo Liverpool iyo Manchester United, taasoo dadka intooda badan, xataa aniga aan ku jiro, aan aaminsanahay in Manchester United laga badi doono, goolo badanna laga dhali doono, si fiicanna looga badi doono.
Si fiican.
Laakiin taas maysan dhicin, oo waxaan isleeyahay waxaa suurtageliyey macalinka shaxda oo la yimid oo la dhalisanaay iyo cayaartoyda oo ka go'need inay wax ka keenaan Anfield, inay wax ka keenaan, oo shaqadoodii aad iyo aad u kordhiyey, iyo tababaraha oo shaxdii difaaciisa aad u adkeeyey, difaacina shaxda loo dejiyey aad u shaqaysa. Oo waxaan la soconnaa inuu saddex cayaartoy gadaal oo dhigay, oo De Ligt oo dhinac saaray, Martinezna oo dhinaca kale saaray, dhexdana Maguire ka dhigay, labada geesna oo kor ka sii saaray Mazraoui iyo cayaaryaha kale Dalot.
Dalot.
Kadibna oo Bruno oo Ugarte iyo uu sii hordhigay.
Meeqa difaac waa meeshaas? Laba dhexe, laba dul saaran, afar.
Todoba waay wax dhan oo wada dhigay, todoba uu dhigay.
Todoba.
Todobad markuu dhigay, Bruno iyo cayaaryahankan kale oo ama Kabamano iyo cayaaryahankii kale oo Ugarte maana, Haaland.
Kabamano. Ugarte. Haaland.
Oo hore u diray. Labadan xataa oo ama Diallo iyo ninkan difaacay kaalmeynayan xataa ayaga, oo waxaan arkayna todoba cayaartoy inay xarqan 18-ka Man United ay ku jireen.
Hojlund.
Taasna ay ka heleen fursado oo warcelina inay ku helaan. Liverpoolna goolashii badneed iyo kubadihii badneed xarqan 18-ka ay ku ridaayeen iyo wixii ma jirin. Yah, waa la joojiyey.
Si fiican. Si fiican. Aragtideeda waxay lahayd, aniga dadka qabaa ka mid ahaa, in Liverpool ciyaartan lagu soo laba kaxlee karo, sababtoo ah mar kasta oo koox ay sare aado waa mar kasta oo cadow badan ay helayso. Marka maadaama hadda Liverpool ay ku jirto waqti wanaagsan, sanad cusubna ay ahayd, Man Unitedna kuleta libax qoye bisad hamuudan ay Soomaalida dhahdaa, Man Unitedna ay qoyneed, meesha lagu ciyaarana Anfield ay tahay, runtii waxaan qabay in la istaaji karo Liverpool, wayna dhacday. Shaqada garoonka ugu badnaana waxaa aniga aan ammaanteeda dusha ka saaraya, oo laga yaaba inaan ka aragti duwanahay, laakiin waxaa ammaantaas aan saaraya ninka la dhahdo Diogo Dalot oo runtii istaajiyey Maxamed Saalax.
Diogo Dalot.
Ha, Maxamed Saalax maanta waxaa la tusay in la istaaji karo oo goolkaas laga ilaalin karo. Dhib ma lahan jaalihii uu qaatay.
Laakiin muddo haddaan kaa dhex gala meeshaas, Saalax horta ma soo naqanayn, oo haddii xataa oo Dalot oo dhaafo, waxaa jooga Martinez gadaal ka sii saarnay. Dalotna wuxuu maanta ahay cayaartoyda ugu fiicnaa Manchester United ayuu ka mid ahaa, asiga iyo Bruno. Labadaas aad u fiicnaa. Khaasatan aniga Bruno sii lahay aan man of the match, Inkastoo la siiyaba.
Man of the match.
Marka Dalot wuxuu arkay Saalax inuusan soo naqanayn. Kubadda markay qabsado uu baxayo, waxaa la siiyey laysana la siiyey oo ku dhaqaaqo, oo gadaal waxaa ka joogay Martinez ka joog, socow dhahay.
Martinez.
Waa arkayni inuu waxyaalo badan oo meeshaas bidixda asiga oo ka weerar gelaya. Saalaxna ma soo raacin. Laakiin dhanka kale markaa fiiriso, Mazraoui weerar sooma qaadi karin, oo waxaa kor saarnay Gakpo. Gakpo ma yeelay, Gakpo waa soo raacay.
Gabo.
Inkastoo Gakpo gool aad u qurux badan oo dhaliyay, cajiib ah, haddana maanta runtii Gaabihii oo ma ahayn oo cayaar fiican sooma ma dhigin, asiga iyo Diaz labadaba.
Dhaliyay. Desane horta waxaa maanta galabta ciyaartan waxay caddeysay ciyaartii ugu khatarsanayd horteeda, laakiin waxay caddeysay ciyaartan inaysan sii soconaynin banooni qabo gal ah, banoonigan kor ku soconaya oo inta difaacyada qabtaan oo Arnold intuu qabto oo Diaz iyo Salah u soo gamaya inaysan soconayn.
U gamaya.
Horta maanta waxaana barta Man United.
Maya, laakiin waxay na tustay markii la gamo, hala gamo haddii la rabo, dadaaba joogaba meesha. Ma intee u game?
Intee u gamay?
Waaba la joogaba meesha. Oo waxaa joogeen lix, shan, lix, toddobaaba joogtaba.
Sax waa.
Taas marka ma soconayn oo Alexander Arnold xataa wixii uu kooxaha kale ku samey jiray uu ku samey waayo. Saas daraaddeed in la bedela maxaa keena? Uu dhaqaaqi waayo asigii Saalax Asaaba laga goolkii oo laga dhalinayo oo Bruno uu dhigay.
Isaga laga soo galaya meesha.
Bruno laacib inuu yahay.
Said.
Kubadda markuu dhexda u qaatay oo hortooda maray, xag kor inuu u dhiibaa loo malaynaya, dhexdooda wuxuu uga bixiyey Martinez.
Martinez, ha.
Martinez maba filayn.
Ma filayn.
Hal darbuu ku qabtay, goolayna naqatay. Xataa qaybtii hore waxaan la soconnaa kubad aad u qurux badan in Rasmus Højlund looga dhex bixiyey oo gees kala soo galo ku dhiftay goolhayaha.
Sax waay.
Haddii ay qabi lahaayeen, waxaan qabaa nooba fiican oo la hubo inuu dhalinayo. Waxaan qabaa qaybtii hore inay wax dhalina xataa Manchester United.
Waxaan kusii daraa, haddii maanta Man United ay haysan lahayd striker khatar ah, ciyaartan afar way gaari lahayd, laba gool dheeri waa laga dhalin lahaa Liverpool, sababtoo ah waxaa aragnay difaacyada Liverpool oo maanta Ibrahim Konate oo soo laabtay inay isku dhex furaayeen. Meeqa chance ay Zirkzee oo gadaal ka imaaday?
Zirkzee, ha.
Zirkzee oo gadaal ka imaaday meequu cunayay banooniga?
Maya, Zirkzee ma cunin horta.
Iridda hore meeqa?
Zirkzee taas aniga waxaan qabaa, horta aniga naftigay geesaan ka dheeli jiray.
Sax waay.
Markaan geeska soo gala, macalinka wuxuu dhihi jiray: "Goolka adaha aadan, goolka hortiisa soo dhig, ama ayagaa iska dhalina ama qof oo saaxiibkaa ka dhalina." Sababtoo ninka Zirkzee markuu geeska soo galay, hortiisa waxaa taagnaa Harry Maguire. Soo ku yimid maba aqaanaba meesha. Ninkan number 5 oo gadaal jooga oo ahay. Ninkan markuu Zirkzee soo galay, ay ka hor yimideen difaaci Liverpool, kubadda banaanka soo dhigay.
Macnaha wuxuu ku imaaday weerar hore socday Ha, ayay ku joogeen.
oo madax tees koorna.
Marka weerarkii weerar kale ka daba imaaday. Soo markay u fududaatay inuu yani inuu Soo galo, ha.
inuu celiyo. Ninkii marka Zirkzee markuu geeska soo galay oo laga hor yimid, wuu shuudi karaa asiga, laakiin 60% 50% xataa ma dhalan lahayn, sababtoo geesaa laga xirtay.
Sax waay.
Caqliguu sameeyey, banaanka uu soo dhigay. Marka Harry Maguire goolku ku aadanaya, Harry Maguirena 100% hadduu cag ku dhifa lahay waa dhalin lahay, laakiin kubadda kala dheertuu ku dhiftay.
Intuu ku Intuu ku dhuftay.
Taasaa marka waxay keentay inay kubadda kor aad. Sideedana kubadda haddaa hoos uga dhifatid, koornada markii lasoo gamaa waa aragtay, markaa koorna gamayso, kor maa uga dhifataa mase hoos?
Kor.
Hoos dheh.
Ha, koornada hoos
Koornada hoosaa looga dhiftaa. Hoos waxaa looga dhiftaa inay kubadda kor u kacdo. Ninkan marka kala dheertuuba ku dhiftaba, kala dheer haddii lagu dhiftana meelay aadayso lama ogo. Laakiin waxaan qabaa hadduu cagta ku dhifa lahay inay gool ahaa lahayd. Meeshaasna saacaddii ugu dambeysay eed Man United ay guul la tegi lahayd. Ani marka isku soo duuduub, maanta ani waxaan qabaa Manchester United inay u qalantay inay meeshaas dhibic ama laba dhibic ay kala tagtaa.
Ay Kala tagtaa.
Waana la tagtay. Marka dad badan oo ani aan ka mid ahay iyo dad badan oo cayaaraha ka faallooda ama fiirsado, lama rabo taageeraan ahay. Waa sida xaqiiqada jirto. Liverpool say ku socotay iyo Man United say ku socotay, farqi weynaa u dhexeeya. Qof walba marka Liverpool laisdhahay meeqaa dhalanayso, laakiin taas waa diideen. Shaxdii macallinkoo shaqaysay iyo cayaartoydii oo laftigooda qaybta horta waxay u shaqeeyeen 100% ay u shaqeeyaan. Taas caadi maba ahayn. Markay soo noqdaana waxaa laisdhahay waa xoogooda dhici doona. Mausan dhicin. Cayaartii marka waxay noqotay weerar iyo weerar celis. Waxaan qabaa Kobbie Mainoo iyo Manuel Ugarte inay aad iyo aad u shaqeeyeen, ay dhexda iska celiyeen, Gravenberch iyo iyana iska celiyeen.
Aha. Waxaan qabaa deysane Liverpool dhex khatar ah oo hadda kooxaha kale ay kaga fiican tahay ma lahan, laakiin waxay lahayd banooniyaal oo sida wiiftadaas oo Arnold ay abuurayaan, Robertson ay soo tuurayaan, lagu ridayo garbahaas ay ku fiicneed.
Lagu ridayo.
Maanta marka haddiiba cashirkan ayna tustay Man United, waxaan qabaa horyaalkan in si fudud lagu tartamayo.
Oo waxaa leedahay waa furan yahay horyaalka.
Waa furan yahay horyaalkan. Horyaalkan waa furan yahay.
Oo ma xirno.
Ma xirin horyaalkan. Sababtoo ah maxaa diida haddaa Man United oo kaalin saddexaad ku jirta, 13aad, oo kooxaha oo yacni ugu awood yar marka la fiirsho ku jirta, haddii saa ula ciyaartay, maxaa ka filaysaa kooxaha kale marka?
Runtii su-aashu waxay ka taagan tahay Man United siday maanta u cayaartay iyo heerka cayaarteeda. Horta runtii markaan fiirino cayaartooyda guud ahaan Premier League badankood wax weyn ma kala duwan, laakiin waxay kula duwan yihiin dhaqaaqooda iyo siday u ordaan iyo siday isu ilaaliyaan, siday isu difaacaan.
systemka,
Oo maanta Manchester United aas koox ahaan ay u dagaalamayeen, ay u socdeen, waxaa ka go'nayd inay wax uun la yimaadeen. Ani waxaan qabaa haddii ay sida Man United ay ku cayaartay ay mar walba u cayaarto ama u cayaari lahayd, maanta meeshay joogto ma joogi lahayd, meel ka fiican ay joogi lahayd. Heerkoodana waa soo kaca. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool sida maanta ay u cayaartay, koox saas oo Man United ula cayaarta ula cayaari karta ma jirtaa cayaaraha dhan?
Liverpool hadda kuu sheegaaba, koox dambe oo banooni furan la ciyaaraysa ma lahanbo. Liverpool kooxaha hadda kadib waxay ka baranayaan system kasta mara la fashilaa muti. Systemkan tuuriyada waa la fashilay, maanta la fashilay.
Maanta la fashay.
Maanta la fashilaa.
Gadaala loo fadhiisanaa.
Kooxaha horyaalka Ingiriiska oo dhan waxay bilaabi doonaan, waa arki doontaa, systemka in la xiro. Liverpool aa ka xirtay Maxamed Saalax inay wada shaqeeyaan Alexander Arnold. Waa isku dhamaatay.
Alexander horta waa la xiray.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Waa la qabtay. Alexander inuu kubada gamo ama dhidhiibo waa loo diiday.
Waa isku dhamaatay.
Meeshaas horta si fiican ay u xireen. Saalaxna waxaa jeebka gashtay oo haystay Diego Dalot Aad u cayaaray, xataa weerar uu ku qaadaya.
Diego Dalot, ha.
Laakiin weli Liverpool waxaan qabaa Liverpool inay tahay inay kasoo kabsanayso.
Chance inay Chance haysato.
Aan qabaa ay fursadda ay leedahay, lix dhibcay horeysaa.
Ciyaartan kahor ciyaartan kahor waxaa la leeyahay game haysataa, dhibco badan ay ku qaadaysaa.
Hal game ay gacanta ku
Laakiin arrintaas anaga dhexdooda naga baxda, ada xataa hadda ma ku dhiiri kartid inaad dhahdo dhibco badan ay ku qaadaysaa.
Horta Premier League hadda sida uu yahay, waxaa la fiiriyaa kooxda siday ku socotay badanaa laga fiiriyaa. Laakiin maanta dad badanaa candhuuftooda dib u laqay markay arkeen Manchester United Cayaartay la soo baxday, shaxda ay la timid, si ay isu difaacayeen.
Sax waay.
Brunona waxaa aad iyo aad ugu hamaanaa markii kubadda in loo baahan yahay la dedejiyo wuu dedejinayay, marka loo baahan in la dejiyo wuu dejinayay. Aad iyo aad u qayb weyn u ka ahay Liverpool, Man United. Kubadaha markay soo gooyaan loo dhiibo, meelaha uu dhigayay meel aad iyo aad u muhiimsan ayuu dhigayay. Aad iyo aad u cayaaro runtii. Asiga iyo waxaan dhihi karaa iyo Diogo Dalot oo dhinac ka dheelaya, aad iyo aad dhammaantood horta runtii aad iyo aad u fiicnaayeen sida ay u shaqaynayeen, xataa Ugarte iyo Manu, inkastoo markii dambe uu daalay. Ninkaana systemkii oo geesaha ka dheelaya, cayaartooy oo geesa ka dheela maba u baahnaba. Number labaad iyo number saddexaad oo soconaya wax iska doo helay xaaladiisa. Waxaana qabaa number 9 oo wax dhalinaya haddoo helo, waxaan qabaa systemkiisa inuu shaqay doono January, inuu u shaqay doono ayaan isleeyahay. Marka laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay nimanka geesaha ka dheelaya oo Rashford, Garnacho, Antony, muxuu ku samay doonaa?
Nimankaas suuqa ku xumaaday.
Yah.
Nimankaas suuqa ku xumaaday, waqtigoodana Old Trafford gabaabsuu ka yahay. Hadda ninka keliya ee garabka ciyaaro ee booskiisa joogtada la hubo waa Amad Diallo.
Amad Diallo.
Amad Diallo waa la hubaa, sababtaa waa nin waa aragtay hadda goolkii saddexaad uu dhaliyay.
Meeluu keen goolkii labaad.
Goolkiisa saddexaad seasonka labaad. Man City uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey.
Liverpool goolka uu ka dhaliyey ayaga xataa la yaaba meeshuu ka yimid.
Meeshuu ka imaaday.
Man Cityna saasoo kale ahayd. Goolka loo kubadda loo tuurayay oo u tuuray Martinez oo intuu ceshtay goolayaha ka jito ka dhaliyey.
Marka Garnacho wuxuu ku ciyaari karaa ama dheelaa difaac ilaa iyo garab ama u dheeli karaa.
Maya. Dheeli karo.
Haddii u dheeli karin waa fariisanaa.
Maba ahaba nin number gees ka dheelo duo ama nambarka labaad, nambarka saddexaad maba naqi karaba, wax difaac waxna weerar ma yeeli karo. Marka ana waxaan isleeyahay niman kaloo difaac uu soo gada doonaa oo garbaha ka soconaya. Ninkan ma u baahno niman geesaha ka dheelo meeshooda iska taagan aan soo naqanayn, maba u baahno.
Waa suurtagal.